Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaala ka dhowaada barnaamijka booliska ee bulshada Koonfur Galbeed. Wabase ku mid ah barnaamijyada cusub una siin kordhin TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka firsadayaal toddobaadkun haddii Ilaahay aboodi laga darab una siin gudbi doone sida bulshada iyo guddoomiyaasha xaafado magaalada Baydhabo na shaqeyn booliska si loo sugo ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana kulan ku hadlaya arrimogaasi ku qabsoomay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Hataba geeka barnaamijka baan qaado doone sidii bulshada iyo guddoomiyaasha xaafado qeyb u qaadan lahaayeen sugowka amniga magaalada Baydhabo. Xarunta dowladda hoose ee degmada Baydhabo weba geeka kulan ku hadlaya bilicdii amniga magaalada ka weerarday maamulka degmada Baydhabo, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, guddoomiyaasha tobanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Shirkiwa Bashir guddoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Maalin Axmed Bikole. Shirkiya waba diiradda la ka saaray arrimo ammaanka bilicda sidii korlanka qaadan lahay walibaan laha ku saaray awaamira. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay Gaashaanla Dhexe Aamin Madaruur iyo bulshada reer Baydhabo ku oslintay oo la shaqeeyaan ciidanka booliska si korlanka qaada amniga magaalada.
Horta taliska la hadalaay wal un dhowna anfacaw moji wal langna lankoonan dornyin lankoonan roonyin be Baydhabo ammaanje iyo nabadgelyadiye way bua dad ka dhongaan roonta hatooba dhib jara fan inta maynas koy fan lanku xaafada geeska saa bari, lanku geeska bari, tumanka xaafada shal baride. Ilaahigii nabad inta niisheen horta ang mahadaynan aan shukrinay. Way bua nadaafad iyo gudoomiyaha sheegay nadaafatu nisful iimaan ayti way bua nadaafad iidan faylat ilaa ka baad jirkaata biniaadinga ta kulitiga wasag leey ya iyo kulitiga wasag lahayn shal fayley riwmeere meelere foolka dhigay meeleri faytaa ka jar uno riwga ening meelerays walaa inin rongna kasanan walaa inin dorogna kasanan reer Baydhow yening. Tusaale ahaan anaa tasiin la hadalaay xaafadda Horseeda ka dhalada intaa ka dhamaaday mukukoyna milkel hatan way bua wadankan hata un dhongana dege lan kasta maalin jiye gobode an bari li bedele lan ko kale ko isu ay lan kel mal sheena lan ko meel raayis oo Soomaaliya boliis ay lisheena tan may la fade nabadgelyada layskala shaqeey. Ciidamada booliiska hami imaan way baan suryiin intii dadka Baydhabo ku nool, khaasatan gobolka Baay ku nool, intii oo Ilaahay wal badbaadi koreeyo badbaadiyaano, tuuga ku gobadaano, saqjaanka ku gobadaano, lankii hamiinka idaha galaw gobadaano, kii dhibaatooyada gobadaan aan suryiin. Isiigna way bua bulshadii atiina bulshada booliiska bulshada laantii ma shaqeey kor, laantii ma shaqeey kor, laakiin si morning la shaqeyn ma shaqeey korne ma shaqeey kor. Ana diriiskee wada laamu afritoodka baan surum bartilmaameed ahaan, laakiin dadku walaha sheego oo dadka meel kan farmu way ne lankan ka shakini lankan meel raayis miinaysi lankan bama wid lankan bisolada wid ay ku fade isin. Laakiin aan may bua meel raayis booliis ah wal badan ogaado kor, laakiin ay ka ogaaday bulshada ka ogaado kor. Hoo booliiskii bulshada in shaqay korne ma shaqay kor. Way basiin ku codsaday horta askarta booliiska oo magaalada Baydhabo ka shaqeysa, gobolka Baay ka shaqeysa, horta way basiin ku codsaday intay shaqeytaan walaay dhibaato aysin ha ka aragtaan hanin gudbiidaan maamulka degmada Latin, gudoomiyaha degmada ha sheegdaan, gudoomiyaha degmada taliyaha saldhigan sheege. Way waa jaranjaradaas la mare. Aan booliisku way kala yaabo badan kala hadali kulli hata kulli hata idaacaddan hortiya ma ka sheego, laakiin madii idaacaddan ku boo isla hadal doonaan. Way buwa way faday nalalka ammaanka ka mid yihiin lanka sagajaanka waa run dhibaato weeda nalkaas hortiis maa surman kor may surme meel mugdi e fade xaafado nal halkiiroy, xaafado nal halkiiroy. Booliiska bini'aadingu walaa qalad ee siingala maamulka degmadahan sheegaa way balatiin hebela dembigaas noo galay ballan Ilaahayo intilan shacabka Baydhabo ee booliiska ka daawada inta sharci unuun waafajin oo dhini dhinina ninka leehan way ballan utaa langna malan kinshoodaw langnan ku obsateen gorijeegaaban ku obsateen lang may bua booliis haaday, military haaday, magaaladan ammaan iyo Ilaahay kasukow booliiska lagu fadee. Booliiska ballan qaaday Ilaahaya may leedahay rooji intii una ballan qaado waan aragden. May waa magaalada gudaaja degagna daafajeen degagna way siin ku codsadaane booliiska inta la shaqaytaan. Mar lamaad booliiska ka kalsoonada isin dhaleen ariinyogingu siin isin may leedahay xaafado siin la roogan Way fadaane may regin ay way fadaane may la shaqaytan. Ilaa kay lan koob geek aan lidil oo leer dheeraga i gaabneeg leer barani widaata kii kale dheeraga i gaabneeg isu leewal dilay mal iska hay. Mana aamiga geek la dilay meel raayis kiiraas oo la idil fad herifade dhib herifadi hataa walka qanaafadi laakiin dareeras si saasan ka dheena unuun hamiigi maalingahan teegagna inti Ilaahay wal badbaadi kore boqolkan baay inti un inti tabar karaankan ee booliiska habunena inti un badbaadin, laakiin wayl siin fay un dhan isugnin ama lanka abtijay shabaab adeerjii shabaab awoysa shabaab abtiji un dhan hata lan hata shabaab lan qari un jarlay mal iskaay Niger oo mayley heblow heblow sayba maydhadays mata ad heblow may koo gali war shaksida shabaab ho USA faa'iido leey ya ho USA faa'iido leey lang muslung oo laa ilaaha illaa lem goor hifad ya lang muslung sablang min dilifan ani surung ani anami fadaw konton qof dhatiyo shabaab bam hay ka dhaatuure mee qof walka deeraad anani bay faday booliiska ba faday mise askari ba faday man seedo meelis roog ma ka seedo ma ka seedaw. Aha aragtay ata bilan inta korsi lweeli muqaayida shabaab meelay askara ka jartay makajar shabaab dhiigga muslimka dhan baan binaaw, laakiin mayl ay isku reeb lafay uni isku reebnaan lafadee uni isku reebnaan lafadee lan usi jeeli ilaa usi neebi majar dadka dhan baan neebi laakiin intii bisalaad Ilaahay tukadaaso masaajidka galaa to muslimka dhan baan neebi bulshada dhan baan neebi intii meel ya dhibahayd muuqaalkan oo aday meel lankun ganacsadahayo shaqaysadahayo masaajidii galahay dhanba ma ogol markun lan saas intii un qari nan diyaaranina ma un dhan maya anti arnaano hatan been sheegnano anta lay mana liska qaaday weelnay ma run hal kuweeloy run hal kuweeloy run hoob lon kuweelne maya hoob anta lay unati sarana gudoomiyaha degmada wala shay dhigasay walaa way baa laka dhabay laka dhabay degmooyinka xaafado isi wakiilka eh xaafad oo boliis in degnayna ma jar xaafad oo gudoomiye ku xigeen lahayna ma jar khaasatan bilaanta gabro may ka fadaane isi war badan helaasan migil walba ma helaw tuug hoob wal halaay meeluu seedo meel gabro roogaan layo shabaabka id bilaan roog dilay ku dhuumade id migil roog ma seedo korob ay sirta kasheena kore walaa ku saaro kor isin inti shukaan stan bay kortaan waa soo ahaa usuba keen kasir bay kirisaase ana saaha ana saasa aha antaha mari madun adiha gudbi dir kabada ribood adle war kasheena kortaan lanka aan minta in koy mi shukaan sawar mo sheena koran bo sirma ka saaro kor ya anigu may ka shaqeeyaa saad arrintan isguursano aad horta may shaqada ay in sheeg anu ahaa amiir hibil ahaan ya amiir asaat ahaa walaan fayle ata muhiimidi aad ha gudbi aad kor lakiin sheegaan hatan gudoomiyaha xaafadda ta gudoomiyaha madiina walaan koanuuse beriyaaka in ku koya waan ka shakaysanaa aha adi gudoomiyaha xaafadda booliiska in sheeg adoo kii baala rigo la qobde adin wala qobde irita ku mooda saalu dam sur wal hire ya hadhow dambe waa bini'aadin hata la shaki wal hadhi adin geeg wal qobde adin geeg wal qobde ba adin wala ka dheemis u daran ya hoob wal hakada aan waa wal hiray maxkamadda lagu diiday makiinagadaw madu ma siin codsadaane oo xaafado gudoomiyaalkeetin codsi ma ee way bua una dhan mas'uuleynin una dhan mas'uuleynin lang mas'uulin hayna majar xaafadya roognan xaafadada ta ishilanka mas'uulka ee gudoomika ee mee kun qof xukume un walaaya reebo xukumaan askare bulshada dadku xukumaan noo askar badan noo dad badan xaafadu baa ta meel raayis Holwadaag intaa mee kun qof ku nool laga mas'uulka eh intaas ilankii xukumayo ilankii 500 400 xukumaa isku mid ah ma eh way siin ka codsadaan intii hore maamulka degmadiina isla shaqaytan xaafadoona la shaqaytan booliiskana la shaqaytan xaafadona hal kiiloy ana hamiin wareegay hanuga wareegay balwad mali hanuga dareer badanaa hamiin hore xaafada meelaraayis tan madkarshiifa yah mari milaan hang marna male Berdaal meel nal kirin ma jar hal meel on nal kirin ma jar hal meel nal kirin ma jarto sangari ya busli iskoolkii busliya kulugayaan ilaa usay saawinoo ku koy wili intii si oonay maamul intii aan weeri maamulka in sheegan aan weeri yaa wareegnay xaafadina nal kiiraayri haye waa yareen hal nal nal kiir ya Halnal malkiin wax ku lugaay una meelay masaajidkii oo iskool soo gasabki dharaay ilaa xaafadaha dhax maraay hal meel oo nal kiiri mujar may la fade xaafado nal hal kiiroy laakiin nal sindiidu taliya rugto meele aan seeda lankan may dharaay nal ka diidin may dharaay diidin nabadgelyo lan diidin laakiin warna banaanka nal ka kiiri tan laamigana way bashay gudoomiyaha sheegay beeko yoona isu indhisaa toy maamulka og maamulka og ada fiiri nalkan anta kiirati nalko banaan kiirti may koo dhibe walba ma koo dhibaw ya anti tuugo mushkikin gebba honna isu kiirti war dhiba mashanaad intaas adoo nalko iftiinko meel kiirti adoo kun qof badbaadiya lamideeyey ilaan kay langan hob koy wal halay gal binaanka maasuru ma kor ya meel mugdiya galalay markan ay la weelnay ka dheeraadi meel raayis dad badan miiriya fidi gudoomiyaha tani hakabaayir anina may waa riin hoob isu hadalan dhiiba isku hadalo hanun jeeliyey ya gudoomiye adina saa daayna raasi nintaro gebro may waa unina dhaleena ya unun hoob huni orayna dhaleen lankalan guursateena dhateen lay haatoy ya dhateen lay haatoy ya kookala hoob dhalo migil naged binaanseed mekin tare ya ma kookala toobisi guursaano lankala migile dhale binaanseed dadkale intana yahay un haaba humaano humaano isiina dhalene isiina may baasi gudoomiyaha singari mana horan dameerku halan tumay may horan roro lay mana firistu ay tumay horan rorto dareerto way bala sin fay may raaysa kahayn do fiida leeyo kahayn do fiida leeyo way bala faday bay dhow saata nibada taala gobol Soomaaliya la majar ilaahay ka mahadin ay wala isii shaantan wala kala binaadiga kala majar ilaahay shaana isii shaantan hatan way faday lasii lama jibaar jididka hel wadooyinkana nin furo ya dadkii dowra amadii ale war dheer jididka biyaay hanun diideen ya marmar madii aad sheekaysid way karaan Allah geek ale war hataan do'aya geela burburiyaay leefi anu habaareen laakiin hataan do'ayaan arday saldhigaroka meelkii ali ya saldhigaroka meelkii ali xaafad ya talan beeska gadaa tamalay hatana ardayga malesi wadiyay baaburku si aan robil fadaa maray lama baabur baabur asla maraad hataa lan do'aya ale war dheer aad lamadii beri aad roogda walaa fa hor karo laakiin madii meel aad ku tabta yeel ku ogaadee markii geeka meel aad ku tabta walaa aad weelas ilaahay dartiis ku weelan mana halkii kama nin weeloy ilaahay dartiis weel ilaahay adiha qorati meega bilaamad bay dhow ku nool meega dhalinyaro bay dhow ku nool isig matala haytan ya medicine ku fada madan shaqada aad qobadaas ilaahay dartiis gobay ajara ka helaas humaan walari maka ajara kalaas ilaahay dunya aakhira meelsana kiijiye walma nin taraan qabyaalad iyo qurun iyo bakta wal nin taraas ma jar hal hab ya nin taraas ma jar reer hebel sagaal iyo kowti ila tunga umataa ka dhax jirtay lang may la raayis ka dhisidi ma jar may la raay lang jina ka galay ma jar ya gahar i roor i dhibaato lay gali laakiin may la faday migilka bilaanta ku adaga may ba la kas dareero migila sibaak leh garday laantoonta korway daray lam qofa bilaamay to bidaadi hanun ku obsadaay koona may dharaa isreed koy madu widaadiya bay dhoo koytay dharahan gadino dharahan gaday baadida oblase madun shaaya la kariye laakiin geeka magaalada ka seedo shaay kariye waa inuskoye markan widaadisa gaday madu ma wisto han gadino mara widaadiya ma wisto han gaday in fiiri bueri kii oo widaadisa hanun ku obsadaay hadalay weeray widaadi lamada bilaawd mi la riwo ma ki dhiigeen gab wa oyba lam bilaan dhar migil han gadaaso migil ah weeri ya heesala iyay ismeeli migil baas kaaysidee ya heblown may fade watari ti dharka gadyadan migil kasta bilaantiisa ku adag ya may la faday rege hoobus wal hun wid aragdan warnew day sheekhay hoob dhibaato ad wedda aan dhibaato ma geliyaaso idhaaf dhaha ya dhibaato ma geliyaaso idhaaf hoobus dhibshaan lanka bilaa widaad ulaadila ka dhaafa ayu adu bahay suko dhirfanyi ba koy gorijay booshay baa hirday laga dilay bakari sheekha inti laga dil laga dilo ma jeedo ha roog ma diin ha sug koob akhyaaray lanko laga dilo jeeda ana dhow dambe dhibaato ma insheenaha nabadeen ya baanti soo basaada ter si kaston kula digeelay ya ilanka dhow dambe ba miirangnaga fadan lanka hob lihir raashinka sheena adu awlaadi lanka laka dhaafa adu nimanka rega isin ku adaga warnima rega meelay waa in sheegaa dhalinyarada waa in sheegaa Laakiin wal hun wed ardaan ku reeba, laakiin dhibaato wed ardaan ku reeba, ha sheega laakiin wal hun wed. Ani gabroo la hadlaayo maamooyinka aayaalkan oo kale kasaasan ya xaafadda Horseed, aan Horseeda ka dhaladay, meel inka saga jaan badan Horseedo iidankase khamri laka gaday, alaga laka gaday, laakiin waa bilaa eroona me qobda doon mal iska hay mahala buno gebdo Baydhabo ati meel kasto sagajaanka jaran iidankaseen Baydhabo yaa warfa kaayan Abshir Khaliif uni suwan isku baba jay sunu bula hada miya ku buliji ma ku taja unu bula hada miya re Horseeda ku taja warfa hayni isku xaafadahayn isku dhalinyaro islahayni. Marka way buu hadalkaas ay ka dheeranay way siin ku codsaday booliiska Baydhabo inta la shaqeeyta usiin usuuna siin la shaqeey walaa isin maana dareentan ya hanin sheegdan xaafado way barisay gudoomiye way buu xaafado way bajare xaafad kas shan qof mayne xaal community xaal qof oo booliiska oo shan shantii qof la shaqeeyo maaragnan aan rugahan aan badana seedee ya hal qof oo booliiska majar oo kale gudoomiye shan shantii qof oo booliiska la shaqeeyasi majarta hoob ha hoob yoo la shaqeey kona dad cusub nin qoraasan isingu hoob nimankii meydadaas boorka ka jafaasan isingu warkay baanday hoob beesilka ama atin doo kale beesil koy doontay wal helay ha laakiin geek wal waay barba wal helay war imaanka nii kala shaqeeya.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Maalin Axmed Biikol ee gudoomiyaasha xaafado Baydhabo bulshada fari intay ka shaqeeyaan horumarka amniga iyo bilicda magaalada Baydhabo usoonaan baaq andiray shirkado gaarka lanley.
Yacni nabadgelyada waddankan iyo muxuu ahay nadaafadda waddankan iyo muxuu ahay balasacmada dhulka kiikan. Haddii dhulkiiba nadaafadda islan ku warqabna guddoomiye degmaleeli kusugaaw shacabku unta la eg nasiib darro way. Ma taliya qaybta dhulka siin haqay bas ani haqay maya. Haddii mayla raayso intun ganacsato ee roogta miis dhoolba dhoobanye dukaan walba yaala oo mayla raayso muxuu ahay intun bakaare furin adduunyo ganacsi yaala oo ganacsatadii intii qashinka xaagta laamaga kushubaasa wadanku iyo walba kalaha dowladda shaleeda yaalaha iyo ka ganacsadaan ka shaqaysadaan caqli ma dukaamaga safan saa safanyin lan walba qashinkii xaaga waxaa ka shubay jidka ay leh jidka adi isku leh maqaayadaha meelka yaalaan walay la aamo anjeera here maraqa here lafa here laamaga ka shubaya waxay ka shaqay alfada dadka shaqay alfada guddoomiyaasha waay iyo muxuu ahay mas'uuliyiintii waay. Waylin baahayaa in una dhan gudnan ka shaqaynta waddankeen iyo danteen horumarinta dalka kiikan ka shaqayna. Waylin baahayaa xaafad kastaba jidka maraw lanka gurishay hortis amarku siidan ka hiroyn taran hooba diid walganaahe bareema ah meel kasta oo jiira xaafado eh xaafadii aad xukumaasa guddoomiye ka ata iyo guddoomiye ku-xigeenadaada iyo hooyada in isla kataan xaafado nal ka hirtaan lanka hirawn eeyo lanka gurishay isku leh ka hiroy gurigaana balay raara maay wala kala heli ma jiidkan meel eraayso maxaa bari barijabaala dowladda laga haysada si shaqo marka liidin uni beeko sayn meel wali inta koronti meel eraayso waxa shida guraas wala mishada hayto wala soo bixayto la dareer beeko hoob iyo shaqeey korna shirkad shaqeeya soo la sheene wadanka mal curyaamiyo ma ogolaadaan uni mas'uulka ah wadanka mas'uuliyaddiis ilaahay uni dhiibi ma ka fiirsadaana qof interest iyo danti sileeda fulyaw ma ka fiirsadaan barito ilaahay uni kala xisaabtama 1 milyan i wala jara mas'uuliyadda ilaahay in dhiibiyaan inaan shaqeeyo laakiin inaan iska jiifado tartiibtay ka jiifado haaska iska raaxaysado kii in kooyo meelinka kooyo oo meel waxaa corruption walaa beesa weydiisto haan faday guri oo xafislan kooyna shacabka inay shaqeyna ilaahay idaalacday fiiriyahay. Mawalow Ka dhimadaw hilkan hoobaan ahay inaan shaqeey waayo wala Ilaahay in edmadi Ilaahay fare waayo hoo wada shaqeeyanaan iskaagaas ku shaqeeyanaan dalkeen dadkeen shaqeeyanaan mas'uulina etina diyaar garow. Walaas mal weelo nadaafadda talaha ku bii aqliyan muwaadiniin etin waddankeega roogtan nadaafadda talaha ku bii dowladda tale sheegna wala dhaliila sheega meel amniga talaha ku bii meel la maxaa xaafadona bilasamadii waa nalsho shida walsinka baahanya dal dhisan dowladda yani xukuumaddii roogta madaxweynihii roog wasiiradii roogaan barlamaan leh gudoomiye barlamaan leh booliis leh military leh asluub leh nabad sugid leh yani maxaa ahay in shacabkii ku noolay yani tarbiya linsuub linsuubin shacabkii ku noolay iyo shaqaysadahayaan in maylana qashinkii guriyo ha kaagan laamaga ha kushubaan waa dulmi way wadanid maka jarta waa xumaan dalka la xumaayayo dalka xurmo kii leeyi sharafo kii leeyi inaad dalka xurmayta sharafta adalka ofada marka uu kooba dhama tolkii duugahay ma in khayaanta dhulka Ilaahay baa ka siiyay dhibaatooyinkan hayso waa ku madaxta shacabkan buraariji wala sheegay isin mas'uulin isin noo higtan qashinku jid ku shubaasan dhaafa dhaha mayla raaisu maxaa xaagnag baridkeen dhaha nalalkeen shidana dhaha dadka tabaalaysan oo dhibaataysan xaafadinka nool oo rafaadsan warbixin ha ku biyi way la kala koro sadaqa waa Ilaahay inay barakaya laakiin xaafadii aan xukumaaye ana maamulaaye yacni wala ku nool oo masaakin ah oo dhiban ma ku warqabana Ilaahay adinkay kala xisaabtama adi mas'uulka ah xaafadaas ogow. Marka walan isku werin waa etaa walaan isfarahayn waa etaa dhaliila siinka argahay dhaliilin waa etaa intaan ha sheegahay in iskiirinaataan shirir badeedan la faday shirir way qabtaana orientationku ya signal dhisaya meel la isha yaala shirir joogta qobada oo ninka hadalow danaha dadkiin iyo dalkiin maslaxadda tiitin laga maarmaan hoba jiifanaan walba mihinin hoba toosnaangna ummadaa meel la maxaa yaa la harbii koran ummadaa meel la horumarkii suubiin horumar suubii koran dhibaatadan yaa la ku bahol fada iska hilmaantan yani maxaa dad xumada aan argahay laku baha laan jeesada shaqa oo dalka lin qobado geedka iniskoynan wayna iska koynana in talahasin ku bata arrimo an ku muhiimsan maylaraayisu maxaa baalooyinkan la isa siibahay idda siibasa in is ogaataan xaafadoona lan ku hirnaayna in nal soo hirtaan in nadaafadu maylaraayisu go'aanka deertaan beledku nadaafadiis go'aanka deertaan talahasin ku bata inaysan shirarka badiidaan madii shirarkin badada yani muddo sii dareera afkaar badan badan hasii ku bata in weerada taliyaha qeybta taliyaha saldhigga anna dadkaas in weerada talada waa meel sitmaankan yani muxuu falanqeeyanay tala qur'aanka saaranay sasiin leeta fadaan in war ku qabanaa dhalinyaro badan hal usbuuc samaraara ka dareer beledku hal usbuuc hadalaay leen dhalinyaro la hadalaay dadkii kan dowlad ma kasaayaan dowladda la baro waayo war beledku maxaa dadkii ooba ogolo bees in biyaan oo nadaafadii walku qobadaan may fikir maka dhiibatana fikir masheetana maku hadalana $1 in la dhiibay $1 hadii $50,000 $60,000 ya naqadaas beledkan ka falanta marka arrintan bay la faday walaa nasiin ku weeri arrimo la ka dhagaa la faday waana mahadsantiin.
Nadaafadda web waa shay muhiim ah qof kasta loonku baahan intuusa ka shaqeeya horumarka deegaanshay iyo bilicdiisa. Waliba kulamo loonku arrinsaday arrimogaasay magaalada Baydhabo kuwaladay maamulka degmada Baydhabo, bulshada qeybada shilgadiisan iyo guddoomiyaasha tumanka xaafadeed magaalada Baydhabo, iyoona isla maraxaantaasi kulamadaas loonku arrinsaday sidii qof walba qeybyuhu qaadan lahay amniga iyo nadaafadda magaalada Baydhabo. Kulankaasi buusahay koonto badan lakala faguri in qeybweyn lagu qaado qof kasta oo reer Baydhabo in uusa ka shaqeeya nadaafadda magaalada Baydhabo. Waliba maamulka degmada Baydhabo uus amarha ku saaray intii qeybiin laku qaada bilicda magaalada Baydhabo, wayban isla marxaantaasay bulshada lanka baaqay in qof kasta reer Baydhabo lanku baahanyi geeka oo jimaaca laku bilaabo intuusa ka shaqeeya nadaafadda deegaanshay. Yuusuf Bare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, iyo ku warramay awaamirtun hasaare maamulka degmada Baydhabo uusan bulshada reer Baydhabo uusan ka baaqay iyo qeybiyaha u qaadan bilicda magaalada Baydhabo.
Action pointiga koowaad wayba waa in lagu qayb qaadada yacni bilicda magaalada. Hoob haada lahayti dhiniga iftiinka nalalka xaafad walba wayba la faray hadda inta lagu faray maamulka faray inay guri walba nal ka dhajiya, waana arrintaas isaga mas'uul ku ah xaafad walba liin sheega, waana maxay taho dadka ka nool degmada Baydhabo fariintaasaan tan ka faree. Wayba kaloo fariintan ka faray shirkadda Beko oo ah private company oo dalka lagu leeyay, maxay taho ku shaqeeya degmada Baydhabo, yoona wayba ku codsadaane inay yacni meelo public eh jidadka baalooyinka kulli xaafadaha ninka dhajiyaan nalal ninka dhajiyaan, yoona xaqa la kaleeyay dalka xaqa leh noo kula qayb qaadadaan bilicda magaalada, taasna ku codsadaana. Taasu tan kale wayba xaafado la faray xaafad walba inay yacni ku qayb qaadata inay difaacda baalalka iyo soolarka la hadumyaaw. Runtii wayba nasiib xumo ahaa guddoomiyaha sida uu sheegay iyo taliyaha qaybta inay yacni xaafad adoo mas'uul ku ah guddoomiye xaafadeed adeeta inay 20 baal 30 baalo intii la hadumiyey soolarkii lakula baha hiraab walba adina ku tallaabsata. Taas wayba wadani xumo. Tan kale action pointii kale wayba waa oo anafaday inay taliyaha qaybtan niila ogaado, guddoomiyaha degmadan niila ogaado, wayba habatay dikreeto xafiiska maxay to maamulka degmada Baydhabo, dikreetadaas oo ka saabsan nadaafadda iyo bilicda magaalada Baydhabo. Dikreetadaas waana shaaci doona insha Allahu tacaala daqiiqado kadib. Wayba waa qof walba oo reer Baydhabo wayba waajib ku ahee inuu ku qayb qaado nadaafadda Baydhabo. Nadaafatu nisful iimaan. Lankii ku qayb qaadada waa nadaafadda, lankii qashin magaalada ka deedii, lankii qashin jidka ka deedii, lankii ganacsi oo qashin suuqa ka deedii, lankaas wayba amar la ka qabay qaybtii fayadhoorka degmada shaqeeya hayta ciidanka shaqeeyahayaan, lankaas walaha qobode waana wal ganaaxay. Taliyaha qaybtan way ku codsadaan inay arrintaasna kula shaqeeya. Lan walba oo magaaladu nadaafad xumo iyo qashinka ka deediyaw wal ganaaxa doon, iyo taliyaha saldhiga si khaas ah taliyaha saldhiga wal ganaaxa doon xaafadana taasaa yacni in sheege. Tan kale jidadkii la dhisay siyada jid ee degmada Baydhabo way bilaabadaas insha Allahu tacaala mar dhow way la suubiya lama guddi sidii horlaan sheegnay, lamaada guddina way lagu faday xaafado inay isan la shaqeeytaan, maxay to baraarujinta iyo wacyigelinta dadka lakula shaqeeya.
Hataba waybasen ku tabaana mid kumida kaalmo suugaanta oo laka ammaanay ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii barnaamijkuna un reedon kulamaan waybasen ku tabaanay saasiyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan firsadayaal intaha gabagabeena barnaamijka booliska ee bulshada oo aysan ku firsaasan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka way bahasaaray intana siin ku jeediyaano ee Faysal Dhaye Hussein. Intii barnaamijkun kalamida reed un kulmaana basiin ku tabaana saasiyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.